Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Galmudug oo isku raacay in doorashooyin qof iyo cod ah lagu qabto deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo lagu cadaadinayo inuu xaliyay khilaafka u dhexeeya mucaaradka dalka iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ah. Sacdiye Bajaaj ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door korona waxaa noqonayaa Mareykanka oo xayiraad saaray Israel. Qodobadaas iyo qodobada kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee HMC Somali TV. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu cadaadinayaa in uu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale mucaaradka dalka. Xubnaha beesha caalamka ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda. Waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis badan ay saareen, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku adkeysanayo in la qabto doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle, kadibna ay shaacin doonaan nooca doorasho ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ila ku dhow ayaa waxay tilmaamay in xubnaha beesha caalamka dhowr jeer shirar ay la galeen, iyagoona ka codsaday ama ku adkeeyey in loo baahan yahay xal rasmi ah laga gaaro khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay in loo sugay ilaa inta Juulaay ay ka dhammaanayso si ay usoo dhammaadaan doorashooyinka qof iyo codka laga sameynayo deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Waxaana la tilmaamay in xubnaha beesha caalamka ay tilmaameen in loo baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro khilaafka u dhexeeya maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka dalka. Haddii xaaladda ay sidan kusii socoto, waxay tilmaameen inay qaadi doonaan tallaabooyin si ay u xaliyaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Dhowr jeer hore wadahadal ka furmay Muqdisho u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa natiijo laan ku dhammaaday, iyadoo ay garwadeenka ahayeen xubnaha beesha caalamka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo waxa uu ka wadaa magaalada lagu magacaabo Dhuusamareeb. Kulamadana waxaa looga hadlayaa doorashooyinka qof iyo codka ee Galmudug laga sameynayo. Ra'iisul Wasaaraha iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa la tilmaamay inay isku raaceen hal qodob oo muhiim ah, kaasi oo ah in si nabadgelya doorashooyinka ay ugu dhacaan deegaanada Galmudug. Waxay tilmaameen inaan loo baahnayn in lagu dagaalamo deegaanada, iyagoon tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedaan wax kasta oo abuuri kara xasarado. Galmudug waxay tilmaameen inay u baahan tahay in lagaga qabto doorashooyinka qof iyo cod oo si nabadgelyo uga dhaca. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa ballan qaaday iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo muddo toddobaad ka badan jooga deegaanada Galmudug. Waxay labada dhinac ay isku raaceen in si wadajira doorashooyinkaasi looga shaqeeya, isla markaana meesha laga saaro wax kasta oo sababi kara khilaaf gacan ka hadal ah. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay hadalka odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug, isagoona tilmaamay inay si weyn arrintaasi u farxad gelinayso. Sacdii Macalin Cali oo ka mid ahayd wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Muqdisho ka shaqeysanaya ayaa ugu dambeyn waxaa muddo 3 bilood kadib maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay muddo 3 sano xabsi ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay tilmaamtay in Sacdii Macalin Cali lagu helay aflagaadin madaxda qaranka iyo sidoo kale hadallo kale oo kicin bulsho ah, iyagoona tilmaamay in muddo 3 sano ay maxkamaddu maanta ay ku dhawaaqday. Qareenada u doodayay Sacdiye Macalin Cali ayaa waxa ay tilmaameen ama ay nasiib darro ku tilmaameen go'aanka labada dhinac, iyagoona sheegay inay si weyn uga xun yihiin go'aanka dowladda ay ka qaadatay Sacdiya. Sacdiya ayaa ahayd hooyo Soomaaliyeed oo bajaaj ugu dhex shaqeysanaysa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaana ay tilmaameen inay racfaan ka qaadan doonaan sharciga ama go'aankaasina uu yahay go'aan maxkamadda gobolka Banaadir ay ku fududaatay. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi. Dowladda Azerbaijan ayaa waxay sheegtay in Soomaaliya ay tahay saaxiibka koowaad ee dalalka Geeska Afrika, iyadoona tilmaamtay inay si weyn uga shaqeyn doonto. Arrintan waxay timid kadib markii lasoo saaray dukumeenti muujinaya saaxiibtinimada labada dhinac ee Azerbaijan iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxay tilmaamtay Azerbaijan in door muhiim ay ka qaadan doonto ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Arrinta la xiriirta Israel ayay tilmaamtay aqoonsiga ay siisay Yuhuud Somaliland. Waxay tilmaamtay in arrintaasi ay tahay gaf weyn, iyadoo la dhowrayo heshiisyadii kala duwanaa ee kala socdeen Soomaaliya iyo sidoo kale Azerbaijan. Waxay tilmaamtay in ay iska kaashan doonaan sidii looga hortegi lahaa damaca Israel ee Geeska Afrika. Geeska Afrika waxaa la tilmaamay inay caqabado ka hor ay imaan doonaan haddii uu dhaqan galo heshiiskii labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Israel. Azerbaijan waxay tilmaamtay inaysan marnaba gorgortan ka gelaynin madax banaaninta ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warkan waxa uu yimid kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya Azerbaijan ay kala sixdeen heshiis in ka badan 10 qodob ah. Halka warkaasi aad kala socotaan waa HMC Somali TV. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa Telefishinka laga leeyahay Israel ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu si tartiib tartiib u kordhinayo xayiraadda uu saaraya Israel, taas oo saameyn ku yeelanaysa howlgallada military iyo go'aanada siyaasadeed ee xukuumadda Benjamin Netanyahu. Warbixin uu baahiyey Janaal 13 ayaa lagu sheegay in cadaadiska Washington uusan ku koobnayn Lubnaan oo keliya, balse uu gaaray dhowr jiho oo Israel dagaallo iyo xiisado ka wado, gaar ahaan Gaza iyo xadka Lubnaan. Sida warbixintu sheegtay, hoggaanka siyaasadda Israel ayaa amaro culus siiyey militariga, kuwaas oo qeexaya halka ay ciidamada Israel ay ka howlgali karaan iyo meelaha laga mamnuucay inay weeraro ka fuliyaan. Amarkan cusub ayaa dhigaya in ciidamada Israel ay si xura uga dhaqmi karaan gudaha waxa loogu yeero xaqiiqda jaallaha ah, isla markaana ay ka jawaabi karaan halista degdega ah. Hase yeeshee, waxaa laga mamnuucay inay howlgallo ka fuliyaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Lubnaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamadan ayaa warbaahinta u sheegay in fariin ka timid madaxweynaha waddanka Mareykanka ay ahayd mid cad, islamarkaana hanjabaad ku jirtay. Hadalkan ayaa muujinaya isbeddello waaweyn oo ku yimid qaabkii Mareykanka ula dhaqmi jiray howlgalka Israel, xilli Washington ay isku dayeyso inay ka hortagto dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada Israel ayaa Isniintii kulan la yeeshay saraakiisha sarsare ee militariga, isagoona kala hadlay xaaladda Marinka Gaza iyo waxa Israel ay ku sheegtay awoodda militari ay sii kordhayso. Kulankan ayaa waxaa lagu soo qaaday qorshe lagu bilaabi karo howlgal militari oo lagu doonayo in hubka looga dhigo Xamaas. Hase yeeshee, baaxadda howlgalkaas ayaa lagu xiray go'aanka siyaasadeed ee Israel. Inta badan waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu uu dhankiisa ku celiyey in ciidamada Israel ay joogi doonaan aagga ammaanka ee koonfurta Lubnaan inta xukuumaddiisa ay u aragto lagama maarmaan. Markan waxay u muuqataa in khilaaf uu ka dhex aloolsan yahay Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Markaana Iiraan, markaana Mareykanka waxa uu doonayaa inuu cadaadis saaro iyo sidoo kale xayiraad hor leh ra'iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu. Warkii koobna aad kala socoteen HMC Somali TV waa naga intaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.